Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebidmo waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana wuxuu tababar usoo xiray ciidamada daraawiishta oo tababar ugu soo gabagaboobay Beledoogle. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Amisoomna waxay iska fogeysay inay ka qayb qaateen dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna ku dhex maray deegaan Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobada iyo kuwa kale aad barnaamijka ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Qodobka ugu horeeya ee guddanka idiin soo qabanaya ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray deegaanka Gurceel ee gobolka Galgaduud. Halkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamayey ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wadahadal kadibna Ahlu Sunna halkaasi ay ka baxday. Maantana madaxweynaha ayaa halkaasi gaaray isagoo u kuurgalaya xaaladda dadkii barakacyaasha iyo weliba saameynta burburka dagaalka Gurceel uu ku yeeshay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa tababar wuxuu usoo xiray ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Ciidanka ayaa tababar maalmihii dambe ama sanadihii dambe waxay ku qaadanayeen xerada Baledogle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dardaar u jeediyey ciidamadaasi, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan idin idhaahno hambalyo, aan inkaga hambalyeyno tababarkii tababarka fiicnaa ahaa ood soo qaadateen oo maanta la idiin soo xiray oo ay tahay qalinjabintiinnii. Tababarkaasina inkaga hambalyeynaan rabnaa. Hambalyada kadib, laga bilaabo maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad culus. Waxaad tihiin ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiishta degmada Wanlaweyn. Waa og tihiin degmadii aa u dhalateen oo aada joogteen baa ciidan u tihiin. Mas-uuliyadda iyo tababarka iyo ciidannimada la idinsoo mariyey, baahida ay u qabta deegaankan waa og tihiin. Waxaa laydinka rabaa baahidii ayada ahayd inaad gudataan, dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo diintiinnaba aada difaacdaan. Saa la socotaan, Walaweyn jaaniska adinka a hesheen magaalooyinka kale oo Shabeellada Hoose ma helin. Waxaa hesheen dugsi tababar, ciidan idin tababaraayo, idin garab taagan, idinla shaqaynhayo. Intii aad maxay ahayd mas-uuliyaddiina kala wareegeysaanna difaac inkugu jiro. Markuu tababarka idin dhammaadana inla howlgeli doono oo cadowga aad ka wada howlgeli doontaan. Intaas kadib, marxaladihii kala duwanaa ood soo marteen, waxa dib la idinkugu xareeyey oo tababarkaa u gasheenoo waktiga la idiin siiyey, marka horeba ciidan ahayd, waxay ahayd inaad noqotaan ciidan dowladeed, ciidan qaran. Laga bilaabo maalintii la idin xareeyey ilaa iyo maanta waxaa ka baxdeen ciidan qabiil. Qabiil ma tihiin, ciidankii Koonfur Galbeedaad tihiin. Qof kastoo reer Koonfur Galbeeda mas-uuliyadda inka saaran, shacabka mas-uuliyad baa inka saaran. Waxaad joogtaan magaalo weyn oo istaraatiijiye ah oo isku xirayso koonfurta Soomaaliya iyo caasimaddii Soomaaliya. Waa og tihiin jidkii halbowlaha u ahaa koonfur oo dhan meesha uu maraayay baa joogtaan. Waxaa laydinka rabaa cadowga burcadda, dadka habeenii maalin u taagan inay dulmiyaan dadka Soomaaliyeed, qaadicu dariiqa, intaba inaad ka shaqaysaan oo aad maxay ahayday kala shaqaysaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee qalabka sida ee hadda joogo, haddaba shaqaynhaya, aad garab ku siisaan, jidadka aad furtaan, amniga aad wax ka sugtaan. Laakiin marxaladdii horeo lagu jiray aanan lagu noqonin, laga baxo. Oo maxay ahayd?
Ree hebel iyo ree hebelaa la isku haystaa, isbaaraa la dhigtay, shilin baa la raadinayaa, baabuur baa la qabsaday. Mushkiladdaas waa soo dhammaatay. Laga bilaabo maanta ciidan dowladeedaa tihiin, waa la idinla xisaabtamaya, qabiil ma aha. Dowladdii ciidanka inka dhigtay oo idin qaramaysay baa idinla xisaabtamayso. Waxaa laidinkugu maqan yahay xaquuq, waxaa laidinkugu maqan yahay ka warqab, waxaa laidinkugu maqan yahay baahihiina kale in la daboolo. Waxaad si toosa ula shaqaynaysaan ciidamada iyo maamulka degmada oo inta joogo.
Saraakiisha ciidamada AMISOMna waxay beeniyeen in ay ka qayb qaateen dagaalkii Dhuusamareeb ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxay sheegeen AMISOM wax shaqo aysan ku lahayn dagaalkaasi, islamarkaana ciidankooda aysan ka qayb qaadan. Wariyahena Yuusuf Cabdulaahi Maxamed ayaa ambaqaaday warbixintan.
Xilli dhowaan Ahlusunna Wal Jameeca oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay dagaalkaasi hubkii loo adeegsaday ku eedeysay in AMISOM laga soo qaaday, ayaa arrintaasi waxaa si kulul kaga jawaabay AMISOM oo iyadu soo saartay war-saxaafadeed arrintaasi la xiriirta. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska AMISOM ayaa lagu beeniyey eedeynta uga timid Ahlusunna. Waxa ayna AMISOM sheegeen in been abuur ay tahay eedeynta loo jeediyey, ayna tahay mid la doonayo in khilaaf laga dhex abuuro AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed. AMISOM ayaa sheegtay in howlgalka militari ee u joogaan Soomaaliya ay tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab, ayna taageeraan ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa ayna walaac ka muujiyeen eedeynta kaga timid ururka Ahlusunna Wal Jameeca, kuwaas oo dagaal la galay ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa Galmudug. Qoraalkan ee ka soo baxay AMISOM ayaa intaa lagu raaciyey in AMISOM oo fulinaysa waajibaadkii loo igmaday ay xoojisay ciidamadeeda ku sugan magaalada Dhuusamareeb si ay u sugaan ammaanka doorashada, balse aysan haba yaraatee jirin wax taageero ah oo ay siiyeen dowladda Soomaaliya heer qaran iyo mid gobol si ay ula dagaalamaan kooxda Ahlusunna Wal Jameeca oo looga itaal roonaaday magaalada Guraceel. AMISOM ayaana caddaysay in aysan ka qayb qaadan iska hor imaadyadii hubaysnaa ee dhiigga badan uu ku daatay ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Ahlusunna Wal Jameeca, kaas oo ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Warka ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sii daray tan iyo markii dagaalku uu ka bilowday Guraceel in iyaga iyo beesha caalamkaba ay ku baaqayeen in la joojiyo dagaalka ka soconaya ee magaalada Guraceel. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi ay dalbanayeen in wada hadal iyo is-afgarad lagu wada dhameeyo si xaaladda ee loo qaboojiyo. Warkan ka soo yeeray ee AMISOM ayaa waxa uu jawaab u yahay eedeyntii kaga timid kooxda Ahlusunna Wal Jameeca, taasi oo iyadu ku eedeysay ciidamada AMISOM in hub ay leedahay AMISOM lagu soo weeraray magaalada Gurceel, islamarkaana loo adeegsaday dagaaladii ee dhowaan ka dhacayay ee magaaladaasi, kaas oo u dhexeeya dowladda iyo Galmudug oo dhinaca iyo Ahlusunna Wal Jameeca. Eedeyntan ayaana waxa ay jawaab cad u tahay warqadii ay soo saareen Ahlusunna Wal Jameeca. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal culus uu ka qarxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo khasaaro xoog leh dagaalkaasi uu sababay markii ay isfara saareen ciidamada huwanta ah iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo ururka Ahlusunna Wal Jameeca. Inkastoo markii dambe Ahlusunna isaga baxday magaalada, waxa ayna gaareen sida la sheegay deegaano markaasi kale ah Ballicad iyo sidoo kale Bohol oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, balse na waqooyiga ka kala xiga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guraceel. Lamana oga in Ahlusunna Wal Jameeca ay mar kale soo laba kacleyn karto iyo in wada hadal lagu dhammayn karo khilaafkii dhashay. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa waxay la kala safteen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan ka gaartay badda muranka ay gelinayso dowladda Kenya, islamarkaana Soomaaliya ay leedahay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sharaxaya qaabka ay ugu kala safteen iyo sababaha keenaya in loo kala safto.
Qof weliba wuxuu danaynayaa xiriirka Soomaaliya uu la yeelanayo inuu oga faa'iidaysto mowqica istaraatiijiyada ay ku taallo oo Geeska Afrika ah, oo baddaasi dheer leh, oo dhulkan oo wada baash maaragtay macaadintiisa, shidaalkiisa, wixiisii oo dhan weli dihan. Arrimahaasoo dhan iyo dagaal oo adduunyada beryihii dambe oo soo kacay oo la yiraahdo xarbulmawaani, xarbiga furdooyinka, ma gartaya, oo lagu dagaalamayo. Waad ogtahay Soomaaliya maanta Geeska Afrika marka la fiiriyo meelaha istraatiijiga ah Berbera ka mid ah, dayax gacmeedyada adduunka kaca ya Qaarkooda meelaha ay kusoo degi karaan ayay meeshaas lagu saadaaliyaa. Dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre inta jeero saldhig la weydiistay ee uu diiday waa la ogyahay. Gantaalo oo Ruushka ayaa u yili markay Bilaadul Balqaan, dhulka laysku wada yiraahdo ee wadamada laysku yiraahdo, uu Maraykanka ee asaga gudaha uu maaragtay uu Bariga Dhexe uu degay, Ruushka wuxuu soo xiray ya wadamadaasi ee ayaga kor ma aragtay ee ayaga uu gudaha soo geliyey. Soomaaliyane albaabka markaa Baabulmandab ee laga gelayay Jasiirad Alcarab ayaan fadhinaa annaga ya, oo Indian Ocean iyo waxaan isku haysanaa Red Sea ya, ayaan dal isku haysto ayaan nahay. Markaasa qole weliba waxay rabtaa inay halkaasi adduunyada ka waardiyeyso. Qaar waa dalaalin, qaar oo lasoo dirsaday, qaar shirkadood oo shidaal ay kusoo dhuumanayaan, qaarba wejiyay kuga imaanayaan. Waxaa laga yaabaa inay dowlado qaarkooda oo ayaga ay ku socdaan wakiilnimo ay dad kale isqarinayo oo behind the curtain ya, ama waraa satar ya, oo ayaga maaragtay ee fadhiya oo ay noqon karaan allahuma dila doono Israel, ma garatay ya, iyo dowlad oo aanaan usoo bareeri karin Soomaaliya inay weydiistaan inay soo galaan amuuraheeda ama ay ku yeeshaan nufuud. Marka waxaasoo dhan Soomaaliya barwaaqada Eebba siiyey, istraatiijiyada iyada ay ku taallo, sida ee khayraadkeeda u dehan yahay, waxaasoo dhan waa waxa annaga khilaafkeena iyo problemkeena iyo dagaalada infinitiveka ah kulli waa wax la abuurayo, walaa burcad badeeda xataa ku dar ya. Marka annaga amuurahaasi ayaa na wada saameeyo oo dhammaanne yani ay yihiin kanaalada naloo soo maro dowladaha qaarkood ya.
Qadar marka arrintan oo kale, maadaama Soomaaliya saameyn badan ay ku leedahay, maadaama Imaaraadkii annaga inaga goostay oo la filayay inay dagaal nagala dhexeyna taageertay, in Qatar inaga soo horjeesatay, inaga ka aamusa sooma qurux badneen? Welina dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin.
Dowladda Soomaaliya ayada "Idaa kaana alkalaamu min fida" ayay tiraahdaa Carabtu, "fasukuutu min dahab." Hadalka haddii uu yahay qalin, aamuska marbuu dahab noqdaa, ma garataya? Arrinta adiga aadan waxba ka goyn karin, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Munkar ninkii arka gacantiisa ha ku burburiyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fabilisaanihi, carabkiisa. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo carabkii xataa inuu ku hor istaago, fabiqalbihi, asaga ha ka ceshto qalbigiisa iyo niyadiisa inuu qeyb ka noqdo munkarkaasi. Wadalika adcafu liimaan. Soomaaliya wadalika adcafu liimaan bay ka ahayd. Marka waxba kama qaban karto hadday tiraahdo Imaaraad adaa gardaran iyo Qatar adigaa maaragtay garle iyo ma Qadaraa gardaran, Imaaraad baa garle ya. Just waxa unbuu sii in lahaa hurka mooyaane waxa meesha ka socday, laakiin waxba meesha cod lama qaadayn, ma garta ya.
Waxaan ku jirnaa arrinta badda iyo Jaamacadda Carabta weli. Dowladda Kenya waxaa laga cabsi qabaa maadaama laga guuleystay awoodi waxyaabo lamid la imaato Jaamacadda Carabta oo qayb aan ka mid nahay annaga, arrimo military ama arrin kale nagu taageeri karta ma jirtaa Soomaaliya?
Waxaan umalaynayaa qofka hadduu ku yidhaahdo waxaan diyaar oo lahay inaan ku taageero, kolleybo taageero weliba meelay ku habboon tahay ayaa waxaan ogahay inay imaan doonto. Soomaaliya dalal fara badan oo hadda looga masayrsan yahay ay la saaxiibtay ee Ilaahay usoo sakhiray ee dowladda ee walaalaheena ah ee xilligii dhibaatada aan u baahnayn dal iyo dad inay noo soo gurmadaan oo Ilaahay noo soo maaragtay noo soo diray oo Turkiya ah ayaa horta maanta Soomaaliya markii lasoo fiiriyaba waxaa laga dhex arkayaa dowlad Turki la yihahdo. Dowladaha Carabeed qaar baa ka masayraya oo annaga aanan isu qarinaynin oo qaarkood nagu qabsanayaan oo xataa dhahayaanoo luqadii Turkiga lagu sii fidinaya Soomaaliya, oo Soomaaliya waxay noqonaysaa dal oo maaragtay xataa thaqaafadoodii oo ayada marka ay Turkiyowday. Waxaan idhahdaa dal weliba siduu ku taageero iyo siduu ku garab istaago ayaad adigana dareenkaaga aada siinaysaa. Shalay markaan annaga aan dad la-aan iyo dhibaatana haysatay, annaga qofkii na dayacay iyo qofkii annaga noo soo gurmaday marna annaga labadooda isbarbar dhigi mayno. Walaaltinimaduna ma aha waa wada dhalanay iyo meel baan kasoo wada jeednaa iyo laa yucrafu alakh ilaa fi waqti diiq. Walaalka runta allama garto ilaa waqti ciriiriga aada u baahan tahay. Aniga maalintan kuu baahanahay ee walaaltinimadaada iyo dadnimadaada, haddaadan adiga garab aad isiin weydo oo cadow ii loogtid.
Maxay taraysaa maalinta aniga adiga aan kaa maarmo? Ya nin maanta aan quraacanin oo aan qadayn oo casho aanan haysanin, waxaa laga yaaba haddaad maanta laba xab canjeer adiga aad siisid inuu weligiisa ku ilaaweynin. Laakiin adoo deecdeecsanayo hadduu kareem iyo kula soo ordo iyo maarata isbarmuuto iyo babaay iyo maarata hoo uu ku yiraahdo, waxba kaas faataa dhugla waayo, waxba adiga kaasi ma ka xasuusanaysid, ma garatay? Ya marka umaba adan baahanba, isagaa kula soo ordaayo. Marka dadka famaa akthara alikhwaana xiina tacuudu min Sayid Cali, badanaa dadkaagu marka adiga aad maarata wax haysatid, walaakinahum fi naibaati qaliili oo yara oo laangaabsinida markii adiga aadan waxba aadan haysanin. Marka Soomaaliya marka ay ayada ee dhulka ay tiilay, dowladihii anaga noo soo gurmaday ayaa maanta qaarkooda waxay ka shalaynayaan Soomaaliya maanta heerkaas ay hadda ay marayso inaad wax ku yeelataan ay ahayd.
Guud ahaanta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Goobjoog ayaad ka daawanaysay. Inta barnaamij caynkan oo kale dib u kulmi doono, waa farsamadii Qalinleh, nabadgelyo.